Aynu ogsoonnahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray fatahaado geystay khasaare isugu jira naf iyo maalba oo ka dhacay meelo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana tan ugu ba'ani ay tahay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, taasoo keentay in daadad soo rogmaday ay buux dhaafiyaan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, dadkii halkaasi degganaana ay barakacaan. Dhibaatada fatahaadda webiga Shabeelle ayaa ah mid ku soo noqnoqota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay sababaha fatahaadahan looga yeelan waayey qorshe adag si dhacdadan loo xakameeyo? Yayse tahay cidda ay saaran tahay mas'uuliyadda arrintan? Waa mowduuca aynu ku gorfaynayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis iyo Cabdirasaaq Macalin Cilmi oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ajnabiga ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Labaduba waxa ay ka tirsan yihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana hadalka ku horeynaya Cabdiraxmaan.
Marka horeetan oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan tacsiyo u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay, ahalkooda Ilahay sabar iimaan ha ka siiyo, ayagana Ilahay u naxariisto, inta ku barakacdana Ilahay dhibka u yareeyo. Xaqiiqdii oo arrin aada naxdin u leh. Soomaalidu waxay tidhahdaa qoray la tuuray qadaftiisa lagama naxo. Arrintan muddo badan bay soo laalaabanaysay, sababtuna waa caddahay. Sababtu waa hoggaanka, sababtu waa dowladda federaalka, sababtu waa maamulka gobolka Hiiraan, sababtu waa dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan yacni maamuladaas ama hogaamiyaalkaas ayaa sabab u ah in mar kasta biyado biyobaxada ama fatahaadu ay shacabka gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, ay banaanka u baxaan oo hanti tiro badan ay ku baaba'do, dad badan ay ku dhintaan, cudurro ka dhashaan. Waxaa sabab u ah aniga aragtidayda hogaamiyaalka ka soo jeeda guud ahaan kuwa waddanka xukuma, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ka soo jeeda.
Haye Cabdirasaaq.
Horta hore saaxiibkay ayaan la qabaa tacsida. Horta horeeto waxaani waa musiibo rabbi, musiibo Ilahay xaggiis ka timid waaye. Saaxiibkay wuxuu dadkan hadda mas'uuliyadda haaya ayuu sheegay. Aniga magaalada Beledweynaan ku dhashay oo ku soo koray. Daadadkaani waxay imaan jireen intii dowladdii dhexe ee xoogga laheed ay jirtay oo Maxamed Siyaad Barre ayay imaan jireen, laakiin sidan waa ka yaraayeen. Sida aan la soconno, markii dowladdii ay dhacdana muddo dowlad la'aan ayaa jirtay iyo kala dambayn la'aan. Webiguna wuxuu u baahan yahay xilliyada qaarkood in laga saaro muxuu ahaa waxyaabaha ku dhaca oo muxuu ahaa buuxinaya. Haddii waxaas aan la samayna, sida hadda mar walba uu fatahaa ayuu u fatahayaa. Marka aniga waxaan qabaa maamulada hadda jira, ama Hirshabeelle ha noqdeen ama federal government ha noqdeen, intuba dadaal way wadaan, laakiin awooddooduna muxuu ahaa ma gaarsiin karto in mashruuc weyn meeshii inta laga sameeyo oo biyahaas markii ay ka soo baxaan webiga laga faa'iidaysto, meel inta lagu xanibaba hadhow abaaraha looga faa'iidaystana awooddoodu ma gaarsiin karto. Horeyna loogama tabaabushaysan. Marka aniga waxaan qabaa mushkiladda koobaad iyo problemka koobaad iyo dadka aan waxba qabsanayno waa dadka deegaanka.
Cabdiraxmaan, waxaad eedda arrintan dusha ka saartay dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Maxay tahay sababta?
Sababtu waa caddahay. Waxaad ogtihiin sanad kasta hadda biyo soo baxaan. Waxaad ogtahay sanadkii horeeto madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu tegay magaalada Beledweyne oo dadku qaxay oo aad loo rafaadsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu arrintan wax ka qabanayo, dhibaatadeeda la yaraynayo. Waxaad og tahay magaalada Beledweyne garoonkooda oo diyaaradaha marka roob yardo diyaarada inaysan ku degi karin. Madaxweynuhu xoogaal buu ahaa. Not only dowladdan hadda jirta, laakiin tii ka horreysay xataa dhibaatada saan bay u jirtay ilaa waqti dheer. Laakiin markii horeeto waxaa la sugi jiray biyobaxada 4 sano, 5 sano, 3 sano waxbaa u dhexayn jiray. Laakiin hadda waxay noqotay sanad kasta in la qaxo. Sababtu maxay tahay? Saaxiibkii markuu leeyahay shacabka ayaa waxba qabsan waayey, laakiin ma la isweydiiyey shacab adduunka wax qabsaday ma jira haddii uusan hogaamiye uusan helin? Shacabka waa la abaabulaa, dantooda la fahamsiiyaa, waa lagu hagaa, yacni dhaqaalahooda wax lagu qabtaa. Maamulka meesha ka jira inuu qabtay ay ahayd, dowlad goboleedka Hirshabelle oo dabcan curdin ah waqti dheer aana jirin, laakiin waqtigii joogtay ka faa'iidaysan karta inay qabatay ahayd. Dowladdan federaalka oo hadda jirta inay wax ka qabata bay ahayd.
Yacni hoggaan ayaa ummadda isku dubarida. Wuxuu soo hadal qaaday saaxiibkii, wuxuu yidhi webi qashinka laga saari, yaa ka saari jiray? Shacabkaa ka saari jiray, dowladdii joogtay ayaa ka saari jirtay. Dhaqaalaha laga saaraya xaguu ka imaanaya? Waa sax cashuurta ka imaanaya, waa sax shacabku ka imaanaya, laakiin abaabul bay u baahan tahay. Qof kastana waxa uma abaabulin karo. Waxa wax abaabula hoggaanka la doorta, hadduu guddoomiye gobol yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu madaxweyne dowlad goboleed yahay, hadduu xildhibaan heer gobol yahay ama heer federaal yahay, haddii wasiir heer gobol iyo heer federaal uu yahay. Marka laba isweydii mayso, shacabka reer Hiiraan waa og yihiin, shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin. Dhibaatadu sarta halkii ka quruntay waa hogaamiyaalka heer gobol matalaya, heer federaal matalaya iyo dhammaan meesha kusoo hoobanayso Villa Soomaaliya ah ayaa mas'uul ka ah inay ummaddan ay maaragtay sanad kasta inay ka qaxaan guryahooda, dad badan oo loo baahnaay inay si dayaca ay ku dhintaan, kuwo badan inay cudurro iyo baahi iyo dhaxan iyo musqulolaan iyo cudurro ka dhasha halkaas ay la dhibaatoonayaan. Marka taas waa mid cad weyn.
Cabdirasaaq, waad maqlaysaa sida uu dooda u dhigayo Cabdiraxmaan. Adiga maxaad mas'uuliyadda arrintan shacabka reer Hiiraan ugu riixaysaa?
Eedda waxay ku leeyihiin maadaama problemkaanu ayaga si toos oo ugu dhaca oo ilmahooda guryaha ay dul saarayaan oo qaar ay ku dhinteen oo qaar ay ku dhaawacmeen, waxaa la rabay mar hore inay inta isku duumaan. Guddiyaa jira, odayaal dhaqanaa jira, ugaasaa jira, yacnii dad badan oo cuqaalahay magaalada Beledweyne leedahay sida aan ka warqabno. Dadkaasi inay barashar gareeyaan, ii sheeg, maamulka meesha, guddi ay sameeyaan la yidhahdo guddiga ka hortagga fatahaadaha. Guddigaas asagaa fundraising uu sameeyo, canshuurta xataa laga qaadaa lagu daro $1 bishii. Qof ka mid ah oo reer Beledweynaha hadduu bil kasta bixiyo, waxaa la heli karaa lacag wax lagu qabtaa la heli karaa. Waa $1 bes haddii la bixiyo, ayna ayagu noqdaan kuwa lacagtaas gacanta ku haya, xataa maamul aan loo dhiibin, meel gooniya loo sameeyo. Ugaaska waa isla naqaanaa, nin aad u xilkasa waaye oo aad iyo aad u wanaagsan, magaalada Beledweyne fadhigiisu yahay. Guddi hadduu inta samaysto isagu gacanta uu ku qabto, wax badanaa laga qaban karaa. Ama wixii meeshaas ka soo baxa uu yidhaahdo dowladda federaalka ah wax ku soo dara intaana haysanaa, hay-adaha samafalka wax ku soo dara intaana haysanaa, wax badanaana laga qaban karaa. Laakiin waxaa la ogaanayaa arrinta fatahaadda waxay u baahan tahay mashruuc weyn ayay u baahan tahay iyo dad aqoon-yahanaha injineera qaabkii looga badbaadi lahay oo waxaas loo jooji lahay. Arrintan waa arrin muddo dheer soo socotay. Guud ahaan shacabka Hiiraan, anun Beledweyne keliya dhahayn, waxa waaye adiga xubinkaa mid ah hadday xanuunsan tahay, xubnuhoo dhan way wada xanuunsanayaan. Magaalada Beledweyne maanta fatahaadaanu hadday saamaysay, berri Buulo Burdana muxuu ahaa mid kalaa ka dhalan karta, Shalaqsiyay ka dhalan kartaa, meel walbay ka dhalan kartaa. Dhammaan horta inay isku duumaan dadka reer Hiiraan ayaa la rabaa, ay u gurmadaan dadka walaalahooda. Arrintaasi markii xalismatana in laga wada hadlo qaabkii arrintaas ayadaa loo xalli lahaa, ayna udhig buddhig ay u noqdaan dadka reer Hiiraan ee gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jooga ee qurba joogta ah. Haddii markaas ayaga buddhig ay u noqdaan oo ayaga akoon ay wax ku shubtaan oo ayagu ay diyaar garoobaan, ay yidhaahdiin dowladda dhexe iyo Hirshabeelle intaanaan haysanahay, maxaa nugu tari kartiin, wax ku dara, waa laysku xishoona, wuxuun baa lagu daraa markaas wixii tabaroo lahaayo waa lagu darayaa. Marka aniga waxaan qabaa aas-aasku waa dadka deegaanka. Dadka deegaanku waa inay diyaar garoobaan, haddana dadkaas waa in loo gargaaraa. Mustaqbalkana mar allaali markay tanu dhammaatana waa inaan la kala tegin ee sidii looga hortegi lahaa fatahadda ma inaysan imaan. Hurdada waa inay ka kacaan reer Hiiraan, dibadii guda meelay joogaanba.
Ugu dambayntii, waktiga ayaana soo kulaalaya, waxaan jeclahay inaan labadiinaba idin weydiiyo xalku sida uu idinkugu muuqdo, musiibadan soo noqnoqotana looga samata bixi karo. Aan ku horeeyo Cabdiraxmaan.
Horta xalka intaan la gaarina waxaan rabaa inaan saaxiibkii xasuusiyo. Dadka shacabka shaqadooda waxay tahay, shacabku ammaan bay mudan yihiin, cashuur bay bixiyaan, dowladooda jecel yihiin. Maxaa guddoomiye gobol loo maaragtay loo doortaa ama loo magacaabaa? Maxaa xildhibaan heer federaal loo doortaa? Maxaa madaxweyne guud oo dalku u leh? Yani waxa weeye baahiya hadda aan ka sheegayno oo amni leh oo dhaqaale leh oo masiibooyinka dabiiciga ah kuwan oo kaleeta leh in wax laga qabto. Haddii waxba la qabanayno laleeyahay qofka shacabka asiga hatiisa qabsanaya, ma garanayo waxa dowlad looga baahan yahay. Taas waa qodob. Xalku muxuu yahay haddaan su-aashaada usoo dhaafto? Xalku wuxuu yahay yacni inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle inay doorkooda qaataan, in arrintu aysan ku ekaanin guddi baan magacaabay. Yani waxaan ognahay magaalada Beledweyne waddooyinka o dhan waa ka Xiran yihiin oo Shabaab baa meel kasta haysta. Waxaan ognahay garoonkii Beledweyne inuusan shaqaynayn oo hal maalin oo keliya ay maaragtay dowladdu diyaaradeedu ay ka degtay, kadib roob baa daay, waa la tegi waayey. Halku wuxuu noqonayaa marka inaysan arrintu ku ekaan oo keliya dadkan hadda bannaanka taagan in la taakulayo, laakiin istaraatiijiyad iyo qorshe fog lala yimaado, taas oo macnaheedu yahay in fatahaadda webiga Beledweyne ama gobollada kaleeto Soomaaliya, hadda Mahadaay oo kaleeto hadda fatahaad baa ka jirta, yacni in la yareeyo. See loo yareynaya webiga? Waxa weeye haddaan biyo xireen la samayn karin oo biyaha dib loo isticmaali karin, waxaa la samayn karaa in kanaala laga bixiyo oo biyaha looga neefiyo oo webiga garab socda oo meelo kaleta kaga daraya. Waxaa la samayn karaa markii webiga uu guro oo jiilaalka uu gaaro in qashinka laga saaro, sida saaxiibkay oo horey u xusay. Waxyaaba tiro badan baa la qaban karaa, laakiin goormaa la qaban karaa? Wey waxaa la qaban karaa markay dowladdu ay go'aansato inay ayada mas'uuliyadda iska leedahay. Dadka waa la abaabuli karaa, shacabka waa la abaabuli karaa, dhaqanka baa la abaabuli karaa, qurbajooggaa la abaabuli karaa, laakiin waa goorma? Waa marka hoggaan uu jiro, hoggaankaas oo ummadda halkaas degan ka turjumaya oo wixii dadku laga qaado iyo wixii canshuurta loo qaado, yani percentagekii loogu talagalay dhulkii la gelinayo.
Haye Cabdirasaaq, dhankaaga maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Xalku wuxuu yahay, annaga markii dowladdii militariga ahayd ay dhacday kabacdi 30 sano ku dhawaadaan joognaa. Hadda ka hor fatahaad ayadoo ka dhacday, wax dowladuhuna waddanka aysan ka jirin oo dadku ururo ay yihiin, ayaan hadda ka hor aniga iyo rag kaleeto waxaan geynay daawo, waxaan geynay Beledweyne iyo Kismaayo oo fatahaada xoog leh ay ka dhaceen. Bangiga Islaamka ayaan la shaqaynayay in daawadaas la keeno oo la qaato oo dadkii la siiyo. Dadka dadweynaha ahaa abaabushay, raggii isbitaalka ka shaqaynayay oo horbooda ugaaskii meesha joogay aa noo yimid garoonkay, daawadii nooga qaateen, muxuu ahaa, waraaqihii noo saxiixeen, alaabtooday qaateen, way qaybiyeen. Yacnii dadku dowladda in muddaha dowlad la'aan la soo joogay, dadku asagaa iscaawinayay, dadku asagaa iskuulaadka dhisanayay, dadku asagaa muxuu ahaa caafimaadkiisa watay. Waxaa la rabaa hadeertaan oo maamul dawligu ou jiro, dadku maamul taag daran waayo maamulka dawliga ee hadda jira, hadduu yahay mid Hirshabeelle, hadduu yahay mid federaal ah. Waxaa la rabaa mar walba dadka shacabka ahi inay isgargaaraan ayaa la rabaa, inay ayagu gobolladooda iyo degmooyinkooda ay wax ka qabsadaan ayaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay oo aniga aan adkaynaya, dowladdu waxay leedahay, dowladda marka la leeyahana horta marka ugu horreysa ma lasoo dhaafaayo. Lambar one waxaa iskale oo dowlad ka ah meeshaas guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, muxuu ahaa, kheyr Allaha siiye gabadha hadda ah duqa magaalada oo aad u dadaasha intaan hadda maqlayo. Dadkaas ayaa Beledweyne dowlad ka ah. Dadkaas inay dadaaleen oo qorshe la yimaadeen ayagaa laga rabaa. Markaas steepka ay usoo gudbiyaan Hirshabeelle, Hirshabeelle qorshahaas intuu wax kusoo daro federaalka oo ula yimaado, waana inay diyaargaroow oo ka muuqdaa meesha la yidhaahdo Beledweyne oo problemku ka jiro, iyo waa inuu diyaargarowga koobaad ka muuqdaa shacabka oo la yidhaahdaa intaasaa shacabkii oo bixinaya oo contribution. Laakiin muxuu ahaa, markii musiiba ay dhacdaba haddii la yidhaahdo hay'adahu noo soo gurmada oo wax isku tarah aysan shacabka Soomaaliyeed jirin, jugjug meeshaadi jooga ayay noqonaysaa. Aniga ugu dambayn xalku waxaa waaye inaan dadaalno, Ilaahayna aanu noqono.
Intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa xubinta dooda gaaban ee maanta oo igala qayb galeen Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis iyo Cabdirasaaq Macali Cilmi oo ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ajnabiga ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.